Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Mawduuca khudbadda waa maqlayseen, waxay ku saabsanayd akhlaaqda wanaagsan bay ku saabsanayd. Akhlaaqduna diinta meel weyn bay ka joogtaa, meel weyn ayay diinta ka joogtaa. Aayaad qur'aana ku yimi oo badan, aayaadkii bacdi ka mida ayuu sheikhu inoo tilmaamay. Axaadiis fara badanna waa ku timi oo nebigu sala allahu alayh wasalam fadli fara badan buu ku sheegay. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaanuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam waxa loo soo diray inay markaa tahay inuu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Innamaa bucithtu liutammima bihi makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray oo qura baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan aan u dhammaystiraa lay soo diray. Waxaad garanaysaa koobista nebigu ku koobay sababtii loo soo diray akhlaaqda wanaagsan muddo akhlaaqdu leedahay. Waxaanad markaa fahmaysaa macnaha makaarim alakhlaaq loo jeedaa inay ka guda ballaadhan tahay intaynu innagu akhlaaq u naqaanno. Waayo shareecadii oo dhan baa laga tilmaamayaa dee inay tahay akhlaaq wanaagsan. Tawxiidka Allah loola imanayaa waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Shirkiga lala imanayaana waxay ka mid tahay akhlaaqda xun. Yacni sababta xasriga loo geliyey waa saas weeye. Wax kastoo shareecadu amartay akhlaaqda wanaagsan bay soo gelaysa, wax kastoo shareecadu reebtayna akhlaaqda xun bay soo gelaysaa. Ha yeeshee akhlaaqda khaaskee culammadu ay ka warramaan ee gaarnimo uga warramaan, mawduuca khudbadduna u sii badnayd, waxay culammadu yidhahdeen waxay leedahay arkaan. Rukniga koowaad ay leedahay waxa weeye kaful adaa, dhibta in dadka laga haysto, cidnaba aan la dhibin af iyo addintoonna, oo laga daysto dhibtaada, qof weliba dhibtiisa haysto. Cidda laga haysto ha noqoto cid dhow ama ha ahaato cid dheer, ha ahaato cid derisa ama ha ahaato cid kale, cid walba markaa dhibtaada inaad ka haysato waa rukniga koowaad. Rukniga labaad waxa weeye waa badlu nada, waa macruufkiiyo wanaagga in la bixiyo. Nadaaga qoyaankaa la yidhahdaa, waxaa laga tilmaamayaa waxa wanaagsanee macruufka in la bixiyo ama badlulmacruuf. Macruufka in la bixiyo waxaa soo gelaysa sadaqadii, waxaa soo gelaysa hadalkii wanaagsanaa, waxaa soo gelaysaa in cilmigii dadka laga anfaco. Qofku hadduu aqoon leeyahay aqoontiisii uu dadka ku sadaqadaysto oo uu wax ka siiyo. Waxaa soo gelaysa kii ra'yiga wanaagsanaa ee caqliga wanaagsanaa, caqligiisa iyo ra'yigiisa inuu dadka ka anfaco, talo wanaagsan uu kula taliyo oo sadaqaduu ka bixiyo caqligiis. Waa badluruuf, wanaaggii oo la bixinayo weeye. Rukniga saddexaad ay leedahay akhlaaq wanaaggu waxa weeyaan talaaqatulwajhi, wejiga in la furo oo weji furan dadka lagu salaamo, lagu qaabilo oo bashaashnimo leh oo furan, oo aan wejiga kab laga dhigin. Markaad qofka la kulanto wejigii inaanad xumaynin ee weji wanaagsan aad kula kulanto. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin. Shay macruufka ka midoo wanaagsan ha xaqirin, kulay ku tahay walaalkaa inaad kula kulanto weji furan. Macruufkay ka mid taho iyada lafteeda sadaqadoo ah khayr baa laga helayaa. Shayga afraad waa maxay? Waa liinuljaanib, waa dhinaca in la dabciyo oo tawaaduc lala yimaado, laysdhuldhigo oo qofku aanu isqaadqaadin oo dadka iska sarraysiinin ee tawaaducu isu dhuldhigo. Afartaa qodob hadduu la yimaado qofku akhlaaq wanaagsan buu la yimi. Akhlaaqda gaarkaa markaynu ka warramayne bilmacna alakhas, macnaha khaaska ah looga jeedo akhlaaqda. Ila marna bilmacna alacam oo macnaha caamka ah baa loo jeedaa oo diintii oo dhan baaba soo gelaysa. Marna bilmacna alakhas baa loo jeedaa, macnaha gaarka ahoo waxaa laga tilmaamayaa akhlaaqdii gaarka ahayd baa laga tilmaamayaa, fadiilada khaaska ku soo aroortay ayaa looga jeedaa. Axaadiistii badnayd ee uu khatiibku sardinayey ee uu taxayey waa nooca marka ay ku soo aroortay akhlaaqda khaaska ah iyo fadliga gaarka ee sidaa ku soo arooray. Marka waa in lagu dadaalaa akhlaaqda wanaagsan, waa in lagu dadaalaa oo qofku dadka uu kula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Waxa jannada lagu galo waxa ugu badan, sida nebiguba sheegay sala allahu alayh wasalam, taqwada Ilaahay ee Rabbi laga baqo iyo akhlaaqda wanaagsan, labadaasaa ugu badan. Nebiguna labadaba waa amray Ittaqi illaaha xaysumaa kunta, Ilaahay ka baq meel kastaad ku sugan tahayba. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Marka taas yadaa waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Waxaan kaloo baraarujinayaa salaadda qunuudee witriga marka la qunuudayo ee la ducaynayo, imaamku inta uu ducaynayo waxaa la odhanayaa aamiin. Laakiin marka ammaanta uu sheegayo, fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayka, innahu laa yadillu man waalayt walaa yacizu man caadayt. Yacni waxa weeye markuu madxiga ama ammaantaa sheegayo aamiin la odhan maayo, siday jamaahiiru ahlicilmi marka ay sheegeen. Ee waa la aamusayaa ama hoos baa loo odhanayaa inta imaamku yidhi in la mid ah, ama subxaanakaa la odhanayaa iyo subxaanahu, waayo munaasibu ma aha aamiin in la yidhaahday culammadu yidhaahdeen. Bacdulfuqahaa oo yidhi sadaqta wa barirta baa la odhanayaa yidhina waa jiraan, taasi waa qalad. Saas aawadeed baa fuqahada qaarkood yidhaahdeen sadaqta wa barirta haddii la yidhaahdo salaaddu waa ku buraysaa. Bacdulculamaa'i shaaficiyaa yidhi salaaddaaba ku buraysaa. Sababtu maxay tahay ugu buraysaa? Yacni waa mukaalamo dad lala hadlayo. Ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, inama huwa tasbiixu ila aakhirih. Waa tasbiix iyo dikri iyo qur'aan la akhrinayo weeyi. Marka dad in lala hadlo ee salaaddii kuma ansaxayso. Sadaqta wa barirta in la yidhahdana dad baa lala hadlayaayo, imaamkii baa waxaa lagu leeyahay run baad sheegtay, waanaad biri iyo wanaag baad la timi. Marka tan noocaasi waxa weeye waa kalad ee ama waa in la aamusaa, ama waa in tasbiix lala yimaadaa Ilaahay la nasahayo, ama waa in marka inta imaamku inta uu ku yidhi hoos loo yidhaahdaa oo la waafaqaa oo ammaanta ammaanteedii yidhaahdaa. Laakiin markuu ducaynayo waa in la duceeyaa. Masalada labadan baraarujinayaa waxay tahay, khatiibku markuu khudbadaynaayo, khudbadda jimcaha markuu khudbadaynayo ee ducada gaadho, ducada hadduu istisqaa ku duceeyo roobdoon, gacmaha waa la taagayaa, isaguna waa taagayaa, dadka dhagaysanayaana gacmaha saray u taagayaan oo gacmahay wadhanayaan, aamiinna waa odhanayaan, aamiinna waa odhanayaan. Laakiin haddaanu roobdoon ku ducaynine duco kale ku ducaynaayo, waa la aamusayaayo ducadaasi khudbaddii bay ka mid tahayoo idan lagu hadlo aamiin lagu yidhaahdo lama hayo. Aamus baa laynagu yidhi. Mar hadduu khatiibku khudbadaynayo, aamuskii ayaa markaa lagu sugnaanaya ilaa intuu khudbaddu dhammaanayso. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay yidhaahdeen aamiin in la yidhaahdaa waa bidco ama waa karaahiyo, qaarba ay si ka cabbireen. Marka ha layska ilaaliyo haddaanu roobdoon ku ducaynin khatiibku in markaa jumcada markuu ducaynayo aamiin in la yidhaahdo ha layska ilaaliyo. Ta noocaasi aad bay u dhacdaa, hugun badan oo aamiina yeedhaya marka uu ducaynayo markaa khatiibku. Taana aad iyo aad ha laysaga jiro, ha lagu baraarugsanaado in aamuskii lagu sugnaado oo lagu daa'imo. Aamuskii khudbadda la aamusnaa baa lagu sugnaanaya. Qodobka kale aan tilmaamayaa waxay tahay, mujtamaca waxa aad u haysata dhibaato ku saabsan balwad oo sigaarka iyo qaadka ayaa aad iyo aad inoogu faafay. Inkastoo dadkii cuni jiray ay halkan hadda ku yar yihiin oo meelo ay ku badan yihiin ay fiican tahay in lagaga hadlo, haddana kelmad yar baan ka tilmaamayaa. Qaadka iyo sigaarku waa dhibaatooyinka ina haystay ka mid yihiin, aad iyo aad baynay u dhibaato badan yihiin. Labadubana shareecada waxay ku yihiin xaaraan oo shay xalaala ma aha. Waxaynaya inay xaaraan yihiin oo inay xalaal ahayn, dhibtooda ayaa ka badan dheeftooda iyo waxtarkooda, haddayba dheef leeyihiin. Khamriga iyo khamaarka sababta loo xaaraantinimeeyey waa maxay? Waa in dhibaatadoodu ka badan tahay dheeftooda. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Ilaahay wuxuu inoo sheegay khamriga iyo khamaarka labada mid walba dhibtooda ka badan dheeftooda. Culammadu halkaa waxay ka qaateen qaaciday ka qaateen, masale guud bay kala baxeen, masaladaasoo ah maa kasura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Shay kasta oo dhibaatadiisu ka badan tahay dheeftiisa Xaaraan buu shareecada ku noqonaya. Shakina waxaanu ku jirin in labadaba qaadka iyo sigaarkaba dhibtoodu inay dheeftooda ka badan yihiin. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laa darara walaa diraar, yacni dhibaata ma jirto, yacni cidnaba ha dhibina. Waana iidaa qofku dadka kale iyo naftiisaba uu ku dhibaayo, yacni markaa sigaarkan iyo qaadkan iyo faafinta la faafinayo, mid walba dhibaata markaa ku jirta, dhibtana shareecada waa lagu diiday. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi, walaa taqtuluu anfusakum, nafihinna ha dilina. Waxaana markaa la caddeeyey xanuunno badan in laga qaado, xanuunnadaasi ay dilaa yihiin oo ay wax dilayaan. Ninbaa wuxuu ka qoray sigaarka ayuu ka qoray kitaab, wuxuu u bixiyey Masaa'ib addukhaan, musiibooyinka ee leeyahay sigaarku. Wuxuu ka warramay 99 xanuun oo laga qaado sigaarka. Markaasuu mid mid u tiriyey 99-kii. 99-kiiba waa tiriyey. Xanuunada laga qaado waxaa ka mida kansarka, waxaa ka mida waxa weeye wadna istaagga, yacni xanuunno fara badan baa laga qaadaa, xanuunno fara badan ayaa laga qaadaa. Ta kale waa shay markaa dhib fara badan xambaarsan oo manfaco markaa sharciyi aynay ku jirin oo xoolihiina tegsiinaya. Qaadka laftiisu waa saasoo kale, weliba maandooriye weeyo, yacni markaa maanka waa doorinaya qaadku. Oo shareecada waxaa lagu yaqaannaa waxa intiisa faraha badan li ay maanka doorinayso, intiisa yarina xaaraan bay noqonaysaa, sida nebiguba sheegay sala allahu alayh wasalam. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa badani wax sakhraamiso, intiisa yarina waa xaaraan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxa 16-kiisa rodol wax sakhraamiyaan, sacabkiisuna xaaraan weeye. Bal waxaad ka warrantaa 16 rodol oo caleen qaad ah qofka cunaa suu noqonaya? Ma u malaynaysaa inuu maryaha sidanayo? Nin dhakhtaraan weydiiyo, waxaan ku idhi, haddii qaadku maandooriye yahay waan iska sii weydiinayey, bal hadduu maandooriye yahay maxay markaa ugu waalan waayeen? Wuxuu yidhi, wakhti badan bay fadhiyaan oo saacadaa weynay markaa marba in yar bay cunayaan. Intii horaa jidhka gelaysa, qanshisaarna qayb baa u baxaysa. Jidhkii iskuma gaadhayso, mar keliya wuxuma wada gelayaan. Haddii caleentii qaadka inta sidaa loo guro, sidaa loo tuujiyo oo bahalkan waxa weeye lagu tuujiyo, liinta iyo waxa la midkaa lagu tuujiyo, haddii la geliyo oo sidaa lagu tuujiyo oo miiddaa ka soo baxday hal mar uu sidaa u cabbo, shaki waxaan lahayn markaa waxa waya inuu markaa sakhraamayo. Laakiin in intan yare marba in yar ay isticmaalayaane intii hore qashinsaar iyo u baxaysay ay tegayso, intii kalena aynay ku soo gaadhaynin, taasaa keensatay buu ihi markaa inaynay ku sakhraamin. Waa idinka maqlayoo sheekooyinka dubaabka ama yabaalka ku saabsan iyo curriga waa idinka maqlay, oo ay qaarkood leeyihiin xalay oo dhan markaa waxa weeye curri baan isaga taag waayey, oo marba intaad dabada qabto ayaa dabadu ii go'aysay, xalay oo dhan dhibtaasaan ku jiray. Hadda ka warran, waata qaarkood la sheegay markaa inay salaameen riyo oo ay yidhahdeen ragga waaweyn maxay salaanta nooga qaadi waayeen? Qaar fara badan guryahoodii bay garan waayeen. Marka kamiyo badan haddii laga cuno wax badan oo hal mar keliya la cuno, shaki waxaan lahayn inuu markaa sakhraamayo ruuxu ayaan shaki lahayn. Marka xadiiskii soo gudagelaya, maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam, waxaa intiisa badani sakhraamisa, intiisa yarina xaaraan weeyi. Nabigaa sheegay sala allahu alayh wasalam. Shakina waxaan lahayn intiisa badan inay wax sakhraaminayso. Dhibaatooyin badan buu caafimaadka u leeyihi. Ilkaha siduu u baabi'iyo waa aragteen, maskaxda siduu u dilo waa aragteen. Dhakhaatiirta waxa weeye maskaxda ku tacalluqa marka dadka loo geeyo oo la yidhahdo xoogaa waa khaakhaayiray ama waa seexan waayey ama xoogaa marka waxa weeye waaba dagaalamayaayo waxbuu laynayaa, dawada markay u qoraan waxay leeyihiin hadduu isticmaalo qaad wax allo waxay dawadu ka taraysaa ma jirto. Waa macruuf.
Dawadaas waa in markaa ay isticmaalayo waa in laga ilaaliyaa. Qaad waa in laga ilaaliyaa. Dawadii waa ka baawar badan yihi. Kuwii miirka qabay miirka ka kaxaynayaaye, bal kuwa markaa waxa weyaan yani xoogaa khafiifay ka warran, yacni siduu u gelayaa. Dad fara badan baa marka dawada la siiyo ladnaada oo caadi noqda. Hadhow markay balwaddii dib ugu laabmaan bay halkii ka bilaabaan. Taasina waxay tilmaamaysaa maskaxda siduu u baabi'inayo oo u kharribaayo ayay markaa tilmaamaysaa. Marka xanuuno fara badan bay xambaarsan yihiin, dhibaatooyin badan baynay markaa koobsadaan, aad iyo aadna waa ugu faafeen. Nin dhakhtara oo reer Burco ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, waa dhintaye, Imaaraadku tegey, xanuun buu u tegey, waa la baadhay. Markii la baadhay waxay ku yidhaahdeen, beerkaaga waxaannu ka hellay dawadii cayayaanka lagu layn jiray, lagu buufin jiray, beerkaaga ka hellay bay ku yidhahdeen. Cabdi Miraa la odhan jiray, waa la garanaya, Ilahay ha u naxariisto. Xaggay kaaga timi baa la yidhi. Anaa garanaya meesha iga timi buuhi, qaadkay iga timi buuhi. Qaadku si dabiiciya hadda uma baxo, laba sunood baa lagu daraa. Qaadkii xataa dabiiciga ahaa ee dhib kastaba ha lahaadee sidiisii ahaa ma aha, laba sunood baa lagu daraa. Sun waa lagu koriyaayo degdeg inuu u qaangaadho, u markaa yacni caleenta u bixiyo oo u taabaqaadaa la rabaa, ila baayac mushtar weeyaane, oo kimikadaa waa lagu mudaa si uu si degdega ugu baxo. Sun labaadoo kalena waa lagu sameeyaa si aan cayayaanku u cunin oo aanay u daldalooshamin baa sun lagu buufiyaa. Suntaa waa lagu biyeynayaa, qaadka laftiisay gelaysaa. Isagoo markii hore oo dhib xambaarsanaa, waa kudkiioo kaba loo tolaye, ayaa dhib kale loogu sii darayoo labadaas sunoodee kalena lagu daray. Suntaa beerka laga helay waa suntii cayayaankoo ku biirto iskaga daba tagtay oo lagu biyeeyey oo jismigiisa iyo caleemihiisa gudagashay. Dabeedna markaa ruuxii ka cunay, dabeedna beerka fadhiisatay. Wuu soo noqday dhakhtarkiioo magaaladuu yimi, masjid jaamacuu ka kacay. Waa qiso macruuf ah. Iga dambeeyow qaad iska ogow buuhi. Beerkayga waxaa laga helay markaa suntii cayayaankaa laga helay, meel kalena iigama imanee waxay iiga timi qaad bay iiga timi. Iga dambeeyow qaad iska ilaali. Isagoo dabadaha markaa qaarkood doonaya markaa Jarmal iyo meelo bal inuu isku dayo inuu qabto, ayaa geeridii ka soo gaadhay, sidiibuu ku dhintay. Dadkiina waa u nasteexeeye oo sidaasuu nasteexa ugu sheegay. Ilahay ha u naxariisto, raximahu allahu raxmatan waasica. War hoy qaadka iska jira. Wakhti Ramadaan baad joogtaanoo balwadda ruuxu waa iska dayn karaa. La kaashada Ramadaantoo dadka markaa cunow, qaadkiiyo sigaarkaba inaad joojiso isku day oo nafta xakamee oo markaa ka faa'iidayso fursaddaas. Kelmaddaas markaynu ka baxnay, wax su'aali hadday jiraan in sha Allahu tacaala waa isku yara dayaynaa inaynu ka jawaabno. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay khudbadda markuu ku jiro khatiibku oo khudbadaynaayo, nebiga ma lagu sallinaya hadduu nebiga soo qaado mise laguma sallinayo? Taa jawaabteedu waxay tahay salliga nebiga in lagu salliyo marka magiciisa la soo qaadee la sheego waa waajib asal ahaan, siday markaa adilada qaarkood laga qaadanayo, culamada qaarna ay ku tageen. Laakiin wakhtigan khudbaddana waxa waajiba in la aamuso. Laba waajiba weliba caam yahay ayaa meeshan ku kulmay. Keebaa labada la hormarinayaa? Ma waajibkii aamusa ahaa oo caam ku ah salli iyo hadal kaleba in laga aamusayo caam ku ahoo si guud u tilmaamaya, mise waajibkii ahaa nebiga ku salliya marka magaciisa la soo qaado ama la sheego oo isaguna caam ku ahaa wakhtiga khudbadda iyo wakhtiyada kaleba? Culammada qaarkoodba mid bay hormariyeen. Ha yeeshee qowlka aan filaayo inuu saxiixa yahay oo qawiga yahay waa in markaa la aamusayo khudbadda markaa uu khatiibku ku jiro inaan nebiga lagu sallinaynin sala allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxay tahay nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man qaala lisaaxibihi ansit faqad lagaa. Ruuxa markaa saaxiibkii ku yidhaahda khatiibku khudbadaynaayo Aamus ku yidhaahdaa laqwi buu la yimi. Aamus inuu ku yidhaahdaana waa macruuf la amrayo. Macruufka in la amraana xilliga kale wuxuu ahaan jiray waajib buu ahaan jiray. Marka iyadoo xilliga kale uu waajib ahaa ayaa haddana waxaa la tilmaamay xilligan khudbadda inuu la yimaado oo yidhaahdo ansito, macruufkaa uu is yidhahdo amar. Ruux markaa agtiisa joogo hadlaya uu yidhahdo aamus, inuu markaa laqwi ku dhacay. Marka sidaas aawadeed qowlka raajixe qawiga wuxuu yahay inaan xaaladdaa xataa nebiga lagu sallinayn sala allahu alayh wasalam ee aamuskii lagu sugnaanayo. Wallahu aclam. Su'aashani waxay ku saabsan tahay ruuxii waalidkii dhintay qur'aan ma u akhrin karaa? Qur'aanka akhrintiisa dadka dhintay loo akhrinayo khilaaf baa ku jira, ma gaadhaya mise ma gaadhayo? Waxaase la hubaa ducadu gaadhaysa waa la hubaa, sadaqaduna inay gaadhayso waa la hubaa. Labada mid walba adilana waa ku soo aroortay, culammaduna waa ku kulansan yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin qur'aanka khilaaf baa ku jira, ma gaadhayaa dadka dhintay mise ma gaadhayo? A'immada qaarkood oo Shaafici ka mid yahay wuxuu leeyahay gaadhi maayo. A'immada qaarkoodna waxay leeyihiin waa gaadhayaa. Marka mid la hubo ma aha. Axaadiis ku soo aroortoo nebigu ku sheegay in qur'aanku dadka dhintay gaadhayo ama in loo akhriyaana ma jirto. Saas aawadeed shayga la hubo aad ha loogu dadaalo oo ducada iyo sadaqadda ah. Maalin walbana inaad u ducayso waalidada, yacni waa inaad aanad markaa seegin, aad maalin walba u ducaysaa. Waayo ducadii wax kuu kallifaysaa ma jirto mooyaane carrabka inaad dhaqdhaqaajiso way fududdahay, waxtarkeed iyo nafcigeeduna waa weyn yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waalidadooda inay ilaawaanoo laga yaabo markaysagaa sannad hadday doonaan markaa inayna odhan ilah waalidkay u dambi dhaaf, khaasatan wakhtigu markaa yaraan oo kale, hadduu isagoo yar hadduu dhintay oo kale inuu iska ilaawaa dhici karta. Marka taasoo kale waxa weye ma aha shukrigii labada waalid loo shukri naqaayey. Waxaa ka mida ducada Ilaahay loo baryaayo. Marka kulla yawm, maalin kasta waa inaad markaa Ilaahay u baridaa labadaada waalid, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan, mid walba ducada waa u baahan yihiin. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay inanku markaa soo dhiibay tiifiyada waxaa laga soo daayaa, yacni dagaalladii la leeyahay waa dagaalladii saxaabada ayaa la soo daayaa oo la matelaayo gaaladii iyo muslimiintii oo islaynaysa la matelaayo. Wakhtiyada ramadaanada ayaana la soo daayaa. Maxay xukunkeedu noqonaysaa? Jawaabteedu waxay tahay waxyaalaha la soo daynaayo ee la odhanaayo gaaladii iyo muslimiintii oo islaynayaa la matelayaa waa mid markaa aan sax ahayn oo khalad ah, oo in la sameeyo ma aha, in laga qayb qaatana ma aha. Waxyaalo badan oo markaa aan bannaanayn bay koobsanayaan. Waxyaalahay koobsanayaan waxaa ka mid a dadka qaarkood baa waxay matelayaan gaalay matelayaan, iyagoo muslimiin ah bay isu ekaysiinayaan gaaladii. Markaasay iska yeelyeelayaan Abujahal iyo gaaladii la midka ahaa inay markaa iyagu matelayaan. Markaasay hadalladii xumaa ku hadlayaan oo kufrigii iyo gaalnimadii ay ku hadlayeen bay ku hadlayaan. Yacnii saa'iqna u noqon mayso, uma bannaanaanayso, uma bannaanaanayso hadalladii gaalada in lagu hadlo. Gaalada in la isu ekaysiiyo iyo in la matelaana ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiya iyaga ayuu ka mid yahay. Hadallada markaa gaalnimadaana in lagu hadlaa oo la jilaa mid bannaan ma aha, waxay noqonaysaa mid xaaraanay markaa noqonaysaa. In lagu hadlo markaa ma aha. Waxyaalo badan oo munkaraad oo kale oo shareecada khilaafsanna waa koobsanaysaa. Marka noocaasa in la sameeyo ma aha, in laga qayb qaatana ma aha, gaalo in layska yeelyeelaana mid bannaan ma aha. Ta kale dad liita oo aan markaa fiicnayn ayaa la odhanayaa saxaabadii fadliga badnayd ha matelo. Yacni waa liitaa ruuxu oo markaa waa ruux daciifoo liito, yacni waxa weeye markaa diintiisiba aynay fiicnayn. Markaasaa la odhanayaa adigu waxaad iska dhigtaa markaa saxaabi hebel, adna saxaabigan, adna saxaabigan. Asxaabta sha'nigooduna arrinkooduna waa weyn. Arrinka saxaabadu waa arrin cadiim oo weyn, fadligoodana la gaadhi maayo. Dadka markaa hooseeyee liitaa inay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam yidhahdaan anaa matelaya, anna saxaabi hebel baan matelaya, anna saxaabigaasaan matelayaa, mid yaduna markaa waxa weeye furan ma aha. Marka waxa weeye waxyaalo badan buu koobsanayaa oo xaaraan ahaan bannaanayn. Marka in la sameeyo iyo in laga qayb qaato midnaba ma bannaana. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay hadduu ruuxu Ramadaantii isagoo sooman uu qof dumara markaa la hadlo oo uu dabeedna markaa shahwa ka timaaddo, ma jabaysaa soontu mise jabi mayso? Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen sababta lagu keenaayo, yacni shahwada lagu keeno, soonkii waa jebinayaa. Afarta madhabood siday ku tageen oo jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, yacni wixii sabab ah ee ruuxu la yimaado ee ay shahwadaasi ku timaaddo waa inay soonku ku jabayso. Hadduu iska keeno iyo hadduu sababta la yimaado mid walba isku meel bay marinayaan. Waxaase la ysla oggol yahay isagoo iska hurdaa haddii ruuxa markaa maniyi ka timaaddo inaan soonku ka jabaynin, waa laysku waafaqsan yahay oo waa la ysla oggol yahay. Taas yadii waa miday culammadu isku waafaqsan yihiin. Laakiin ta markaa ay sheegayaan jamaahiirta culammadu waxay ku saabsan tahay waa marka uu iska keeno ama sabab keenta uu la yimaado ayay ku saabsan tahay, wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay haddii uu isagoo sooman qof muslima xaqdarre ku dilo, soonkiisi maxay noqonaysaa? Culammada qaarkood waxay leeyihiin dembi kastoo lala yimaadaa soonka waa jebinayaa. Sidaana waxaa ku tegey Ibnu Xazmi shiikha la yidhaahdo ee daahiriga ah baa ku tegey. Ha yeeshee culammada badankoodu salafan wa khalafan waxay qabaan shayga macsidee lala yimaadaa ee waxyaalihii mufatiraadka aan ahayn inaynay soonka jebinaynin bay qabaan. Ha yeeshee sawaabkiiyo ajarka ayay baabbi'inayaan ama nuqsaaminayaan, laakiin soonkii jabi maayo, inuu qalleeyaa waajib ku noqon maysee faralku waa ka dhacayaa, faral waa ka dhacayaa. Qowlkaasaana saxiixa. Haddii macsi kastiyo dembi kastaana soon jebinaayo ee soomba dadka uma baaqi noqdeen. Marka hadduu wax dilo isagoo sooman ajarkii ayaa ka baaba'aya, laakiin faralku waa ka dhacayaa oo qalle ma saara, wallaahu aclam. Su'aashii hore waa ka jawaabnay oo macsidu inaynay soonka jebinaynin mar haddii waxyaalihii mufatiraadka ahaa ee soonka qofku ku afuraayey aynay ahayn, iyada waa sheegnay. Laakiin tan ku saabsan salaatuleylka markuu qofku ama taraawiixda tukanaayo, ma marka ugu horraysuu ku furfuranayaa ducada istiftaaxa mise laba ragcadoodoo kasta waa ku furfuranayaa? Sidaa daahirkay u dhowdahay waa in marka ugu horraysa lagu furfuranaayo weeye, wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay ruux ramadaantii hore wax ka tageen oo aan markaa soomin, aan markii dambena qallaynin oo ramadaantii kale ka soo gaadhay, muxuu yeelayaa? Haddii uu ruuxaasi ramadaanta hore ka tagtay cudurdaar aynay uga tegin ee cudurdaar la'aan uu iska afuray, dembi weyn oo kabaa'iruu la yimi, Ilaahay waa inuu u toobad keenaa, maalmihii ka tegeyna waa inuu qalleeyaa. Towbadna waa inuu la yimaadaa ka murugooda ficilkaa xun ee uu la yimi. Waayo Ramadaan in la afuro oo ruuxu cudurdaar la'aan iska afuro iska cuno waa dembi kabaa'iroo weyn. Culammaduna waxay isla oggol yihiin zinada iyo khamriga in la cabbaba inay ka xuntoo ka daran tahay, siduu Imaamu Dahabiba ku sheegaayo kitaabkiisa layahay Kitaabu alkabaa'ir, oo saa ku tilmaamayo muslimiintu inay saa isla oggol yihiin. Hadduu cudurdaar ku afuray ramadaantii hore oo cudurdaar lahaa, wakhtigii u dhexeeyey labada Ramadaan inuu yaa laazim ku ahayd oo waajib ku ahayd. Hadduu wakhtigaana aanu qallayn karaynin, waxay noqonaysaa ramadaantu markay baxdo inuu qalleeyo ayaa saaran. Yacnii cudurdaar oo kale ayaa wakhtigaa u diiday inuu qalleeyo hadday jirto, waxay noqonaysaa markay ramadaantu baxdo inuu qalleeyay noqonaysaa hadduu cudurdaarkii ka suulay oo cudurdaarkii ka tegey. Hadduu cudurdaar la'aan qallayn waayey labada Ramadaan intii u dhaxaysay uu qallayn waayey, marka wuxuu la yimi ka gaabin buu la yimiyo waajibku wuxuu ahaa labada Ramadaan dhexdooda inuu qalleeyaa waajibku ahaa. Oo halkaa wuxuu la yimi ka gaabin waajibkii uu ka gaabiyey ayuu la yimi. Iminkana waxa saaran ramadaantu markay baxdo inuu qalleeyo ayaa saaran. Culammada badankooduna weliba waxay leeyihiin waxaa lagu darayaa fidya la raacinayaayo, waa inuu markaa maalin kastaba miskiin inuu quudiyo waa inuu ku daraa.
Saxaabada laga soo wariyeyna sidaa waa sheegaysaa, jamaahiirta culammaduna sidaa waa fatwoodeen. Wallaahu aclam. Su'aasha hore waxay ku saabsan tahay toobinku soonka ma jebinayaa mise ma jebinaayo. Masalada ku saabsan toobinku inuu soonka jebinayo iyo inaanu jebinaynin waa mas'alo ay madaahibtu isku khilaafsan yihiin, laakiin qowlka qawigee raajixi wuxuu yahay waa inaan toobinku soonka jebinaynin. Qowlkaasaa qawisan, waayo xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegayaa ixtajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama wa huwa saa'im, nebigu wuu istoobay isagoo sooman ayuu istoobay. Xadiiskuna waa saxiix khilaafan liman acallah. Yacnii imaamu albukhaarina waa saxiixiyo labada xadiisba waa soo wariyey, ixtajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa muxrim, waxtajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa saa'im. Riwaayo keliyuu ku soo wada wariyey. Marka in la yidhaahdo waa wahmi oo ta kale ayaa loo jeedee tan waa lagu wahmiyey, baciid weeye. Marka qowlka saxiix xadiisku waa inuu saxiix yahay. Waxa kaloo yacni nebigu sala allahu alayh wasalam yacni uu ruqseeyey markii dambe toobinka ayuu ruqseeyey. Suma rakhasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yacni rasuulku wuxuu intaa dabadeed ruqseeyey markuu reebay dabadeed alxijaamata lisaa'imi, toobinka wuxuu u ruqseeyey ruuxa sooman. Ruqsaduna waxay noqotaa yacnii shaygu markuu mamnuuc ahaa dabadeed in la banneeyay noqotaa. Marka xadiiskaasina waa caddaynayaa in xadiiska kale ee sheegaya aftara alxaajimu waalmaxjuum inuu mansuukh yahay buu xadiiskaasina caddaynaya, waana saabito, culammada qaarkood waa quweeyeen. Anas ibnu Maalik ma laftiisa markii la weydiiyey oo lagu yidhi akuntum takrahuuna alxijata lisaa'imi, miyaa u karaahiyaysan jirteen qofka soomani inuu istoobo? Qaala laa ila min ajli dacfi. Wuxuu markaa Anas ibnu Maalik yidhi sida Bukhaariba saxiixiisa ku soo arooriyey, maye umaanu nici jirin mooyaane dee inuu daciifaayo ruuxii marka la toobo uu taag darraanayo, taa daraaddeedunbaa loo karaahiyaysanayee sida kale ulamaanu nici jirin. Saas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu yahay waa inaan toobinku aanu jebinaynin soonka, laakiin sida ixtiyaadka badan li waxay tahay inuu ruuxu wakhtigaa iska ilaaliyo uu sooman yahay khuruujan min alkhilaafi, laakiin sida qawigii waa inaanu jebinaynin. Wallahu aclam. Mas'alada kale ku saabsan ruuxa marna diinta caayaaya marna tukanaya, diincayga ama Ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo ama diinta islaamka la caayaa ama malaa'igta la caayaa, gaalnimo milladda lagaga baxayo oo ruuxu si dhammaystiran diinta uga wada baxayo oo gaal buu ku noqonaya hadduu diinta caayo ama markaa uu rasuulka caayo sala allahu alayh wasalam ama uu Ilaahay caayo ama uu malaa'igta caayo ama shay shareecada ka mida oo macluum min addiin bidaruura uu caayo, yacni wuxuu noqonayaa mid gaaloobay buu noqonayaa, milladda ka baxay. Waxa saaran inuu soo islaamo gaalnimadaa ka toobad keena ayaa saaran. Gaalnimadaa inuu ka toobad keenoo soo islaamo ayaa saaran. Haddii waxa weeye aanu markaa gaalnimadii ka toobad keenin, salaaddu toobadkeen u noqon mayso. Waa inuu markaa ka murugooda caydaas, waa inuu isku ciilkaambiyaa, waa inuu go'aansadaa inaanu dib ugu laabmin, waa inuu ka toobad keenaa cayda uu Ilaahay caayay ama rasuulkiisa caayay iyo ashyaada la midka ah ee kufri noqonaya. Waa inuu markaa ka toobad keenaa. Marka uu ka toobad keeno dabadeed ayuunbaa marka ay noqonaysaa in islaamnimo loo aqoonsado. Laakiin isagaan toobad keenin hadduu marna iska caayaayo marna iska tukanayo, dee salaad gaal asixi mayso, salaadduna toobadkeen u noqon mayso. Wallaahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay ruuxba salaadda ma tukanaayo, kelmadda tawxiidkana waa ku celcelinayaa, waa ashahaadanayaa. Muxuu markaa noqonayaa xukunkiisu? Ruuxa salaadda ka taga hadduu salaaddii uga tegay dafiraadu waajibnimadeedii dafiraayo ama kibiruu iska kibrinaayo ama ku dheeldheelaayo uga tegey, xaalka caynkaasa inuu gaal yahay muslimiintu waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihiin, laba iskuma khilaafsanaa. Hadduu salaadda se uga tegey isagoo waajibnimadeedii qirsan Ka wahsanayo ama ka caajisaayo waxaan cudurdaar u noqonaynin ayuu salaaddii uga tegey. Xaalka caynkaasa wuxuu la yimi wax xun buu la yimi oo aad iyo aad u xun. Waxayse culammadu isku hayaan, milladii miyuu ka baxay oo ku gaaloobay salaad la'aantaas uu salaaddii tukan waayo cudurdaarla'aan uga tegey, mise milladii kama bixine faasiqiinta kuwa ugu fisqiga xun buu ku jiraa? Culammada qaarkood waxay leeyihiin maye, salaaddaa uu ka tegey ayuu ku gaaloobayaa, milladda kaga baxayaa. Hadduu dhintana xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo, laguma tukanayo, lama maydhaayo, xabaalaha muslimiintana lagu aasi maayo, ilaahayna dembidhaaf looga baryi maayo, ilaahay ha u naxariisto xataa la odhan maayo. Madaahibta qaarkood iyo culammada qaarkood saasay qabaan, oo madhabta xanaabiladu ay ka mid tahay qolyaha sidaa qaba, Imaam Axmed waghayruh. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan war maya, milladii kama wada bixin ee waa faasiq aad u xun, gaalnimadana waa looga baqaa, khaatimadiisu inay xumaato uu gaaloobo oo gaalnimo ku dambeeyo waa looga baqaa, laakiin salaaddii inuu ka tegey oo wahsad iyo caajis uga tegey milladda kaga bixi maayee, wuxuu noqonayaa min afsaqi alfaasiqiin, faasiqiinta kuwa ugu fisqiga badan buu markaa ka mid noqonaya. Culammada odhanaysa salaadda in laga tagaa waa gaalnimo waxay leeyihiin kelmadda shahaadada ku islaami maayo, waayo shay gaalnimo ah buu la yimi, gaalnimadaa inuu ka toobad keeno mooye shahaadadu u guntami mayso, ma islaamaayo, saasay markaa leeyihiin. Hadduu weligiiba ku celceliyo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, jeeruu tukado oo ka toobad keeno salaad la'aanta uu ka toobad keeno, yacni markaa waxaweye ma islaamayo. Saas yadaa bay markaa leeyihiin. Waxaynay ku xidhan tahay mas'aladu marka hore ma gaalnima mise ma aha. Laakiin shayga gaalnimadaa ruux hadduu ku dhaco oo wuxuu ku gaaloobay aynay ahayn shahaadataynka inuu dafiray ee uu shay kale ku gaaloobay, shaygaa kale uu ku gaaloobay inuu ka toobad keeno ayaa islaamnimadiisu ku xidhan tahay. Waa arrinay marka hore culammadu isla oggol yihiin. Oo masalan nin baa wuxuu inkiray oo dafiray qiyaame inuu jiro. Caqiide ahaan buu wuxuu rumaysan yahay qiyaama ma jiro, dadka la soo saari maayo, ama janniya naar ma jirta buu markaa aaminsan yahay. Kuma islaamayo shahaadada, waayo shay gaalnimaa ayuu daa'imsan yahay oo musir ku yahay oo ku daa'imay. Gaalnimadiina waa wuxuu ictiqaadsan yahay. Marka gaalnimada marka hore ha ka baxo, gaalnimada ha ka baxo marka hore. Gaalnimadaa markuu ka toobad keeno ayaa islaamnimadu u guntamaysaa. Laakiin haddaanu gaalnimadii ka toobad keenin oo ku daa'imsan yahay gaalnimadii, dee islaamnima markaa uma guntamayso. Wallaahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay dadka qaarkood baa soomaya oo aan salaaddii tukanaynin. Salaad la'aanta waa ka warrannay. Haddii la yidhaahdo salaaddu waa gaalnimo, soon uma asaxayo oo soonkiina kama gudayo, waayo salaad la'aani gaalnimo hadday noqoto dee gaal soonkii asixi maayo. Haddii la yidhaahdo lafteeda gaalnimo ma aha ee waxyaalaha faasiqnimada ugu fisqiga xun bay ka mid tahay, haddii la yidhaahdo sida culammada badankoodu ay mareen, markaa lafteeda soonkaa ajar badan ku heli maayo, faralku waa ka dhacayaa, laakiin iyo ajar badan iyo makfiradii iyo dembidhaafkii kuma helayo. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam inuu Jibriil yidhi ruuxa Ramadaan u soo gasho oo aan loo dembi dhaafin ilaahay naarta ha ku fogeeyo, Nebi Muxammedow aamiin dheh. Nebi Muxammedna aamiin buu yidhi. Marka malak muqarraboo xagga ilaahay loo dhoweeyey ayaa ku ducaynaya oo ku habaaraya ruuxa markaa Ramadaan u soo gashee aan loo dembi dhaafin in naarta lagu fogeeyo. Nebigii nebiyada ugu fadliga badnaana aamiin buu leeyaho, isaguna waa ku habaara. Ila aamiin waxay ka dhigan tahay, iyaduna ducay ka dhigan tahay. Marka inuu ku habaaray ka dhigan tahay. Marka labaduba waa habaareen. Marka xaaladda noocaasa khatar buu ku sugan yahay ruuxaasi, ha istaba qabto. Yacni marka ha tukado salaadda, ha tukado. Salaad la'aani waa diin la'aan. Wallahu aclam.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruuxa salaadda tukanaya laakiin salaaddii dayacaya oo iyadoo la qiimaya iska seexanaya, isaga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Labaa loo kala qaadayaa: in salaadda wakhtigeedii uu ka saarayo iyo inuu wakhtigeeda gudaheeda tukanayo ee jamacuun ka tegaayo. Hadduu markaa salaadda wakhtigeedii hadduu ka saarayo oo markay tagto dabadeed inuu doonaayo inuu qalleeyo, ogaanna uga seexanayo, xaalka caynkaasa wuxuu la mid yahay taariku salaadkii buu la mid yahay. Kii salaadda ka tegey ayuu la xukum yahay, waayo cudurdaar la'aan buu si ogaana wakhtigeedii u saaray salaaddii oo uga tegey. Marka xukunkiisu waa xukunkii taariku salaadka. Haddii wakhtigeeda aanu ka bixinayn oo ka saarayn ee wakhtiga gudaheeda uu tukanaayo, jamacii uu ka tegaayo, xaalka caynkaasa nuqsaan baa ku sugan oo fadiiluu ka tegey. Waxaanay culammadu isku hayaan jamaca in salaadda lagu tukadaa ma sunna mise waa waajib. Dhowr qowl baa ku jira oo labadaa qowl ka mid yihiin. Sida qawisanna waxay tahay yacni cudurdaar haddaanu ruuxu jamaca uga tegin, inuu jamaca la tukadaa hadduu mar adaankii maqlaayo ama ay suuragal tahay inuu maqlo, inay ku tahay mid waajiba inay tahay. Sidaas yada abaa qawisan oo raajaxsan. Salaadda in jamac lagu tukadaa waa waajib, adilaana ku soo aroortay. Man samica annidaa'a falam yujibhu falaa salaata lahu ila min cudrin, xadiiskii xaakim iyo uu soo wariyey, culammada qaarkoodna ay saxiixiyeen calaa sharti Muslim. Waxa uu sheegayaa ruuxa markaa adaanka maqla oo aan adaankii ajiibin wax salaada ma leh, inuu cudurdaar uga tegay mooye, haddii kale salaad ma laha ayaa xadiisku markaa sheegaya. Waxaa laga tilmaamayaa yacnii inuu markaa waajib ka tegayoo uu dembaabay baa laga tilmaamayaa, oo kamaalkeedii waajibka ahaa ayaa laga tegaa laga tilmaamayaa ma asaxaysa loogama jeedo, oo sharti uma aha sixada salaadda jamacu markaa sharti uma aha. Ha yeeshee waxay noqonaysaa tasixu maca alismi, salaaddii waa asaxaysaa haddii keli lagu tukado cudurdaar la'aanna looga tago jamaca, dembi la jirkii bay asaxaysaa. Hadduu cudurdaar se uga tago yacni ruuxa markaa dembi ma saara. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay adigoo sooman haddii lagula dagaalamo, laakiin markaa aanad la dagaalamin laakiin aad ku nadarto inaad la dagaalanto, maxay noqonaysa? Jawaabtu waxay tahay haddii lagula dagaalamo laba siyood baa loo kala qaadaya. In waxa weeye saansaankii dagaalku lagula yimi laakiin gacan aan lagu saarin, xaalka noocaas ah nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, fain saabbahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Hadduu ruux la dagaalamo, bimacnaa saansaan dagaal ula yimaado ama uu caayo, ha yidhaahdo anigu waa soomanahay, oo yaanu la wadin, halkaa ha ku joojiyo, yaanu ku nadrino odhan markaysaga waa la dagaalami doonaa. Waayo waxay ka dhigan tahay inaad ku nadartaa inaad markaa la dagaalamayso ama ku dhaarataa ama go'aansataa inaad dagaalantay bay ka dhigan tahay. Haddii laakiin uu qofkii ku bilaabo oo gacan ula yimaado, wuxuu isaga daafici karaa isagoo sooman alashal falashal. Tan noocaasina waxay noqonaysaa mid saa'iqoo u bannaan bay markaa noqonaysaa, la odhan maayo waxaa kugu dhuftee u dhigo la odhan maayo. Laakiin siduu markaa isaga daafici karo siba siday ka sahlan tahay ayuu markaana yacni markaa samaynayaa oo tartiib ahaan ula imanaya. Wallahu aclam. Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay ruux baa suuxa, markaa wuu soomay, dabeedna waa suuxay, haddana waa soo miiraabay, soonkiisii ma ka jabay mise kama jabin? Sida markaa culammadu ay tilmaameen waa inaan soonku ka jabaynin, mar haddaanu wakhtigoo dhan istiqraaqine qadar yar oo ka mida maalintii u suuxay una dabeed miyirsaday, soonkii markaa kama jabayo, soonkiisi waa u jiraa, maalintaana qallee lagu odhan maayo. Wallahu aclam. Masalada kale waxay ku saabsan tahay ruux baa wuxuu ka shaqeeyaa qaadka ayuu ka shaqeeyaa, macallin baad u tahay ilmihiisii, kharashka uu ku siiyaa maxay noqonaysa? Shaqada uu ka shaqeeyaana waa qaad ee uu kasabka ka helo. Man ghaalib maalihi alxaraam waa mas'alada ay yidhaahdaan.
Xoolihiisa badankeedu ruuxay xaaraan yihiin, mucaamalada lala macaamilaa maxay noqonaysa? Jamaahiirta culammadu badankoodu siday culammadu ku tageen waxa weeyaan waa in haddii khaalibka xoolihiisa iyo majoritiga xoolihiisu ay xaaraan yihiin, ila meel kaloo xalaala wax waa ka soo geli karaane, oo waxbaa la siin karaa, waxbaa loo soo diri karaa, yacni xoolo kaluu yeelan karaa, dhaxal baa wax ku soo geli karaan, muquunay ku soo geli karaan, yacni waxa weeye wejiyo kalaa wax uga iman karaa. Man ghaalibu maalihi alxaraam noocaasunbuu ku degayaaye. Agsarka culammadu waxay yidhaahdeen mucaamaladiisa wax laga iibiyo ama laga iibsadaa xaaraan ma noqonayso, mar haddii cayntii xoolaha markaa laga soo saaray adigu aanad arkaynin qaadkii ee ay tahay wuxuu markaa uu ka keenay uun jeebkiisa ka keenay ay tahay, mucaamaladiisu xaaraan noqon mayse. In laga xalaal mirtaa fiican oo mucaamaladiisa layska ilaaliyo, tawarruc laga sameeyo. Agsarka culammadu saasay mareen. Daa'ifo yar oo culammada ka midina waxay yidhahdeen maya, haddii mar majoritiga xoolihiisu xaaraan tahay in lala macaamilaa ma bannaana, ama wax laga iibiya ama laga iibsadaa mid bannaan ma aha ayay yidhaahdeen. Marka waxaa kala duwan cayntii xoolahoo xaaraan inay ka soo baxday aad aragto iyo inaad cayntii xooluhu xaaraan inay ka soo baxday aanaad arkin, labadaas ayaa kala duwan. Wixii caynta xoolaha xaaraan inay ka soo baxday aad arkayso, iyadoo markaa ha kala macaamilin, ha kala macaamiline, taa iska ilaali. Laakiin tan kale culammada badankoodu waxay leeyihiin in laga xalaal mirtaa fiicane, yacni mucaamaladiisu xaaraan ma noqsay leeyihiin. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay, odaygu wuxuu yidhi safka horaad is odhanaysaa soo gal intaad masjidka timaaddo, dhowr qof baa jooga safka hore, inta kalena cimaamado iyo kitaabbaa yaallo lagu calaamadsaday. Maxay noqonaysaa xukunkeedu? Taa jawaabteedu waxay tahay, ruux aan meesha fadhiisanin inuu calaamad iska dhigto oo uu dabeed suuqiisa iska galo ama masjidka meel kale ka fadhiisto, tan noocaasi mid bannaan ma aha. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa khasbi meesha uu boobay. Xataa salaaddu ma ku asaxaysaa mise kuma asaxayso, khilaaf baa ku jira. Hadduuse meesha markaa hore ugu sunnaystay oo uu fadhiyey oo uu ka yara kacay, isaga u xaq lehoo xadiis baa ku soo arooray, ruuxii meesha fadhiyey ee ka kacay hadduu soo noqdo isagaa u badan baa nebigu yidhi. Laakiin nimaan meeshaba fadhiisan baa loo sii calaamadinaya, ama calaamadda bas intuu dhigtay buu iska tegey, ama meel kale masjidka ka fadhiistay, xaquma laha inuu caynkaa sameeyo, xaaraan baanu ku jiraa, waa dembi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu odhanayaa waa khasbi meesha uu boobay. Marka dhulka maqsuubkee la boobay salaaddu ma ku asaxaysaa mise kuma asaxayso, khilaafkiibaa gelaya. Culammada qaar baa le meesha la boobay salaaddu kuma asaxayso. Marka waxa weeye ruux meesha aan fadhiini waa inaanu calaamad dhiganin ee uu iska jiraa, boos kalena inuu fadhiisto uu mashquuliyo, boosna calaamad dhigto, laba boos isku qabsado, taasna markaa miduu xaqu leeyahay ma aha. Boos kale oo safku gaadhay oo dad markaa ay ku tukan lahaayeen ama ay geli lahaayeen, kaabaddan buu iskaga tiirsaday, agagaarkeedii waa buuxdaa, ruuxii meesha geli lahaa isagaa markaa ku tiirsaday kaabadda, halka horena calaamad buu dhigtay, laba boos buu labadaba haystaa, labadana uma wada xaq leh. Kanna waa la fadhiisan lahaayoo safkay markaysagaa meel laga fadhiista ma leh, meeshanuu isagu haysta mooyaane. Marka wuxuu ku jiraa khasbi buu ku jiraa, uu meesha boobay. Ta noocaasa waa inaan la samaynin, layska jiraa. Wallahu aclam. Ee ruuxaasi sidiisuu u tukanaya. Ruuxa xanuunsanaya ee aan awoodi karaynin, ee aan iskaantaroori karaynin, ee faaligu ku dhacay, kaadidii iska soconayso, waxay noqonaysaa in waxa weeye wakhtigaas salaadda haddii la awoodi karo, isagii mar haddaanu ismaamuli karayn in laga saaro oo la nadiifiyo oo markaysaa markaa dabeedna loo gegabeeyo, salaaddana wuu jamcinayaa, caqligiisii waa joogaa buu yidhi. Duhurka iyo casarka mar buu israacinayaa, maqribkiiyo cishahana mar buu israacinayaa, subaxana markiisuu tukanayaa, siduu u awoodi karaanuu u tukanayaa.
Haddii la awoodi kari waayo wax in laga beddelo oo la nadiifiyana waa loo gegabaynaya iyadoo ka soconayso sidiisa ku tukanayaa. Fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka baqa intaa kari kartaan. Yacni laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, intaa uu awoodi karo wax ka badani ma saara. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruux baa safar ahaa, dabeedna wuu soomo, soonkiibuu xidhay. Markay duhurkii gadiidkii ahayd ayuu adkaysan kari waayo, naftu qabsatay. Soonkii ma jebin karaa? Jawaabtu waxay tahay marba hadduu safar ahaa waa jebin karaa soonkaas oo rukhsa ayuu haystaa. Culamada qaar waxay shardinayaan safarkaasi waa inaanu ahayn safaru macsiya, waa inaanu ahayn. Laakiin hadduu safaru macsiye yahay rukhsada ma qaadan kara bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa lafteeda lagu markaa bixinayaa inuu niyadii beddelo, macsiyadii ka toobad keeno. Marka xaalka caynkaasa saa'iq bay u noqonaysaa rukhsa inuu qaato. Calaa kulli xaal, marba hadduu safar ahaa rukhsadii waa qaadan karaa, soonkii waa jebin karaa. Haddii markaa yacni dhibaato uu ka dareemay soonkii waa jebin karaa, wallahu aclam. Wuxuu ku dhacay markaa dembi weyn buu ku dhacay. Inuu markaa soonka jebiyo ogaan u jebiyaana mid u bannaan ma aha. Ha yeeshee kafaarada ku saabsan kafaaratulwiqaac, kafaarada ka waajibtaa in soonkii lagu jebiyo galmo, kafaaradaasi ma saarmaysay leeyihiin culammada badankoodu. Laakiin waa inuu dembigaa ka toobad keenaa, maalintana qalleeyaa. Dembi kabaa'iroo weyn buu la yimi oo dunuubta waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa, maalintaana waa inuu qalleeyaa. Wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay yacni ruuxa da'da ah ee aan soonkii soomi karaynin, dadkii uu quudinaayey mar ma wada siin karaa? Jawaabteedu waxay tahay haa, waana sida markaa uu Anas ibnu Maalik uu sameeyey. Da' markuu noqday ee uu soomi kari waayey, wuxuu samayn jiray inuu habeenka Ramadaan ugu dambaysa intuu casuumad sameeyo 30 miskiinna u yeedho ou markaa wada dhergiyo ayuu markaa samayn jiray. Laakiin qadimaad waa inaan lagu samaynin. Su-aasha dambe haddaan ku horreeyo waxay ku saabsan tahay salaaddii iyadoo lagu jiro ayaa ruux xindhisay, dabeedna wuxuu yidhi alxamdu lilah, yarxamuka allah ma ku odhan karaa? Isaguse ma kugu odhan karaa yahdiikum allah wa yuslixu acmaalakum? Jawaabtu waxay tahay maya, laguma odhan karo. Waa mukhaatabo lala hadlaayo, salaadana in lagu hadlaa ma bannaana. Markaa sidaas aawadeed lama odhan karo tan noocaas ah. Laakiin isagu alxamdu lilah waa odhan karaa, waayo alxamdu lilah waa dikri adkaarta ka mid ah. Maadaamay dikri tahay waa bannaan tahay inuu markaa yidhaahdo, wax dhibi kuma sugna. Laakiin yarxamuka allah laguma odhan karo salaadda iyadoo lagu sugan yahay. Wallahu aclam. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay ruux baa masjid ku addima buu yidhi. Masjid markuu ka addimo adaankii buu qaldayaa oo laa ilaaha ila allah buu marna shadka ka tegayaa, marna meel kaluu ka qaldayaa. Yacnii waa loo sheegay, wuu saxmi waayey. Qoladii masjidkana waa loo sheegay, iyaguna waxba waa ka qaban waayeen. Maxay noqonaysaa xukunkeedu? Jawaabteedu waxay tahay ninkaa adaanka qaldaya, adaankiina loo sixi kari waayey, waajib waxa in laga beddelo mu'addinnimada, in laga beddelaa waajiba. Haddii la sixi karo ha la saxo, haddii la sixi kari waayo waajib waxa ah mu'addinnimada in laga beddelo, waayo adaankaasi asixi maayo. Waxay noqonaysaa in addimaad la'aan lagu tukanayo, aan wax addimaadii masjidkaa ka dhacaynin, saasay noqonaysaa. Sidaas aawadeed waa in markaa ama loo saxaa hadduu saxmayo, haddii kalena waa in laga beddelaa. Labada su'aalood waxay ku saabsan yihiin saa maqlayseen, yacnii tala ayay ku saabsan yihiin laysugu naseexaynaayo. Mid waxay ku saabsan tahay xaggii qaadkii iyo waxyaalahaynu ka warramaynay, dadka kale maxaa kala gudboon kuwa cuna mooyaane. Waxaa la gudboon dadka kale inay kala taliyaan dadkaa cunaya oo lagala hadlo, ta kale aan la caawin oo laga qayb qaadan. Yacni dad fara badan oo aan cunin baa jira laqaadka qaada, oo marka la yidhahdo qaad ii qaad, Waa qaadaya, laakiin isagu ma cuno. Yacni markaa kaasoo kale waa inuu joojiyaa qaadista la qaadayo, khaasatan weliba munaasabadaha la ysugu imanayo. Waa in waxa weeye markaa aan la keenin qaad, waa inaan la keenin qaadka, waa in laga ilaaliyaayo aan la keenin. Ta kale, dadka mas'uulka ahi waa inay joojiyaan marka hore si dadku ugu daydaan. Dadka odayaasha, dadka cuqaasha, dadka salaadiinta, dadka madaxda, kuwaasoo kale waa inay joojiyaan si waxa weeye dadka kalena ugu daydaan. Laakiin hadday noqoto markaa dadkii waaweynaayee dadku daba joogay inay iyagu cunayaan, dee dhallinyaradii inay joojisaa dee ma dhacayso. Ida kaana rabbu lbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lbeyti kullihim araqsu. Nin caraba ayaa markaa gebiyo, wuxuu yidhi haddii waxa weeye guriga ninkii ugu weynaaye ugu marnaaye mas'uulka ahaa hadduu durbaanka tumo, dee kuwa yarar maxaa laga filayaa? Soo in iyaguna jaasaan maaha. Marka waa inay dadka mas'uulkii ay joojiyaan qaadka, ay joojiyaan. Oo markay iyagu joojiyaan waxay noqonaysaa tallaabo in la qaaday noqonaysaa. Munaasabadaha odayaashu isugu imanayaan, haddii hable la isweydiisanaayo, haddii markaa waxa weeye shir ay tahay, waa in laga mamnuucaa oo aan markaa qaad la keenin, oo la yidhahdaa cid qaad sideetaa ma soo gelayso, oo sidaa looga joojiyaa. Waddannada qaarkood waxyaalahay sigaarka ku yareeyeen waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxa weeye dadka mas'uuliyiintii sigaarka ma cabbi karaan. Dadka mas'uulka ahi waa inay markaa joojiyaan sigaarka. Waa yaraynta markaysagaa sigaarkii la yaraynayo ayay markaa tallaabadaa qaadeen. Marka waxay noqonaysaa tallaabo fiican bay noqonaysaa. Xilalka lafteeda markaa dadka qabanaya in la yidhaahdo yacni markaa joojiya, oo marka waxa weeye iyaga laftoodu ay joojiyaan, oo la yidhaahdo waxa weeye cid markaa cunto la jago loo magacaabi maayo. Haddii taasoo kale ay dhici lahayd, tallaabo fiican bay markaa noqon lahayd. Marka odayaasha iyo dadka mas'uuliyiintii waa inay joojiyaan, waa inaan markaa lug iyo gacan loo kala furin, waa inaan laga qayb qaadan, waa inaan loo qaadin, waa in meel laga cunayo markaa aan la fadhiisan, kelmadii lagu yidhaahdo laga taga mooyaane. Waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa kaantaroolkiisii yaro dhimi karta ayay ka mid tahay, inkastuu dee aad iyo aad hadda inoo dhex galay. Tan ku saabsan dhallinyarada akhlaaqdoodu ay dhimatay, dee aad iyo aad bay u badan tahay dhallinyarada akhlaaqdoodu baaba'day. Marka waalidadiina xil baa ka saaran, oo ilmo kastaba waalidkiisu waa inuu ilaaliyaa, mas'uul buu ka yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Mid kastoo idinka midi waa raaci oo wax uu ilaalinaya, waxaana la weydiinayaa wuxuu ilaalinayaa la weydiinayaa. Marka yacni ubadka waxa mas'uul ka ah waalidada mas'uulka ah. Quu anfusakum wa ahliikum naara, ka ilaaliya nafihiinna iyo markaa ehelkiinnaba naar ka ilaaliya, naar ka dhowroo ka ilaaliya. Waxaa loo jeedaa sababtay naar ku geli lahaayeen yacni ka ilaaliya. Waayo sababtii haddii laga ilaaliyo waxay noqonaysaa in musababkii laga ilaaliyey. Naartiina waa musababo, waa la sababay. Naartana waxa sababaaya xumaantaa sababaysa. Marka xumaan ka ilaaliya macnuhu u dhacaya, sidaas ayuu u dhacaya. Dadka kale laftooda xil baa ka saaran, oo dadkii xumaanta samaynayey ama odhanaayey ama markaa xumaan ku dhaqmaayey ama hadal xun ku hadlaayey, waa in markaa dadka dhinac maraya aynay ka aamusin. Waa inay markaa cala alaqalli kelmadda ku yidhaahdaan oo ay wixii markaa waxaweye ku diidaan oo ku inkiraan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fa bilisaani. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, mid kastoo idinka mid oo wax xun arkaa, yacni gacanta ha ku beddelo. Hadduu awoodi kari waayo gacanta inuu ku beddelo, ee afka markaa ha ka beddelo, oo wixii markaa ha diido oo markaa ha inkiro, ha inkiro. Hadduu taana awoodi kari waayo, qalbiga ha ka naco. Ta kale, mas'uuliyiinta laftooda iyo madaxda waxaa ka saaran xil baa ka saaranoo anshaxa iyo akhlaaqda in la ilaaliyo mas'uuliyad baa ka saaran, iyo in marka waxa weeye yacni markaa la qabqabto cidda markaa xumaanta yacni ku kacaysa, ee in la gaadhsiiyana oo loo sheegaana waa mid markaa fiican, wixii markaa si ay wax uga qabtaan cidda wax ka qaban karta la gaadhsiiyo. Wallahu aclam. Gabadha ajnabiyadda haddii waxa weeye jin uu galo, cid waxa weeye maxramkeeda aan ahayni ma qaqabanaysaa? Waxay noqonaysaa waxa weeye qabashada markaa la qabanayaa in xaarimteedu qabato, haddii kale waa inay dumar qaqabtaan. Dumar Waa inay qaqabtaan. Xaal yacni daruuro la odhan karo wax markaa yacni dee dhibay geesanaysaa ama markaa waxbay dilaysaa ama wax la mida mooyaane, haddii kale farahaaga waa inaanad ula tegin. Wallahu aclam. Wuxuu su'aashu ku saabsan tahay sarriflayaashu waxay ka qaataan lacagta ka sarriftaan maqsinka qaadka, lacagtiina dee magaaladay gelaysaa ku wareegaysaa. Jawaabtu waxay tahay in waxa weeye lacagta markaa in laga sarrifto yacni qolyaha qaadka ama loo sarrifo iyadoo la garanaayo lacagtii qaadka inay too dul rasaysan tahay, yacni markaa mid bannaan ma aha. Waxaanay noqonaysaa dembigii oo lagu caawinayay noqonaysa. Ha yeeshee haddii waxa weeye dee aynay yagii markaa aynay la joogin oo meel laga keenay adigu aanad ka warqabin, yacni isla inaad wax ka sarrifataa kaa xaaraana la odhan maayo. Oo yacni mid waxa weeye lacagtu marka ay la odhanayo lacagtuba xaaraan bay noqonaysaa, dee ma aha. Laakiin iyaga toos inaad uga sarrifataa ama ugu sarriftaa kuuma bannaana, inaad ugu kaalmaysaana kuuma bannaana. Laakiin lacagaha dad kale marka ay sarrifayaan waxba kaama saara meeshay ka keeneen. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay haddii ubadkii ay rooroonaadaan oo balwaddii aad uga taag weydo, waalidna aad u tahay, maxaad yeelaysaa? Xaalka caynkaas ay weynaadaan dee waxay noqdeen gacantaadii markaa inay ka baxeen, waxaad ku leedahay nasiixa iyo talo ayaad ku leedahay. Laakiin inta markaa ay yar yihiin waa inaad markaa tarbiyaysaa. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, ubadkiinna amra salaadda 7 jir markay yihiin, kuna garaaca markay 10 jir yihiin ku garaaca. Marka marka hore waa inaan la sii dayn oo la ilaaliyaa oo la kaantaroolaa. Laakiin dee waxa weeye markay noqdaan rag markaa waaweyn ay noqdaan, xaalka caynkaas ah dee waxa weeye inaad la taliso ayaad markaa ku leedahay oo aad nasiixada ku celcelisiya talada. Laakiin waxaa dhici kartaa dee in dhib kale ay markaa sababayso haddii waxa weeye ruuxu yacni uu is yidhaahdo sidii ilmihii yaraa ula dhaqan. Wallahu aclam. Su'aashu waxay ku saabsan tahay beledada gaalada. Dadka qaarkood baa intay dhulka gaalada tagaan ayaa waxay sameeyaan dad gaalo oo xunxun bay markaysa waxa laayaan. Marka xukunkoodu maxay noqonaysaa? Ama Maraykan ama beled kaleba intay tagaan ayay markaa waxaway dadkaa laayaan. Tan noocaasi jawaabteedu waxay tahay laynta gaalada la laynayaa dariiq sharciyay ku bannaan tahay oo jihaad ah, mid iska furan oo iska bannaan ma aha. Ee wax markaa qadri iyo ballanburye iyo khiyaano iyo yacni markaa cuhuud iyo ballamo laga baxay ku saabsan oo lagu sameeyaa ma noqonayso jihaad, noqon mayso. Jihaadku waxa weeye waa mid markaa la yaqaano oo shuruuddiisu markaa la yaqaano oo la garanayo oo dadka markaa waxa lagula dagaalamayo iyo sida loola dagaalamayaba la dhigay. Laakiin dhulka gaalada in la yidhaahdo intaan markaa galo ayaan markaa dabeed markaa laynayaa, ay ammaan markaa isiiyaan ama cahdi la yeesho amaba ay magan geliyaan ama dariiq markaa waxa weeye aan ku galo, yacni dadka qaarkood waxay ku tagaanoo kale fiisayaal bay ku tagaan, markaasaa beledkii gaalada ay sidaa ku degaan ama muddo ugu sugnaadaan. Waa loo oggolaaday beledka inay ku sugnaadaan. Dariiqaas aadeen. Dariiqaas waxay culammadu yidhahdeen waxay la mid tahay macna alamaan, inay gaaladu ammaan siisay bay la mid tahay. Qaarkood waaba isu dhiibaanba, markaasay dabeedna markaa waxa weeye iyagu magangelyo siiyaan, markaasay dejiyaan ama beledkii loo oggolaadaa inay ku sugnaadaan. Hadhow bay dabadeed markaa waxay sameeyaan falal yacni markaa ay wax ku laynayaan ama wax ku xasuuqayaan ama dad markaa ay la beegsanayaan. Tan noocaasi waa khadri, waa ballanburyo, waa khiyaano. Waayo culammada islaamku waxay isla oggol yihiin gaalada muslimiinta la dagaalamaysaa hadday cid muslimiinta ka mida ay ammaan siiyaan, yagana waxa laazim ku ah ammaankaa la siiyey inay ku nabadgeliyaan baa waajib ku ah. Gaal hadduu ammaanku siiyo, haba ahaado gaal xarbi oo muslimiinta dagaalansan oo la diriirsane, waxa waajib ku ah Qofkii muslimkaa ee uu magan geliyey ee uu ammaanka siiyey isna inuu ka ammaan helo. Shardi ma aha inuu ku dhawaaqoo yidhaahdo adna i ammaan geli. Oo siduu imaam Ibnu Qudaama ku sheegaayo kitaabkiisa weyne la yidhahdo Almughni, ee kitaab fiqi laga qoro kitaab kaloo la midi aanu jirin, wuxuu odhanayaa haddii ammaan uu siiyo ruux muslima, gaal uu siiyo xarbi ay, yaguna inay xoolahooda iyo markaa nafahoodaba u ammaan geliyaan baa waajib ku ah. Shardina maaha inuu ku dhawaaqee, waalmacruufu curfan kalmashruudi shartan. Kii markaa curfi ahaan loo yaqaanaa waxay la mid tahay wax la shardiyoo kaley ka dhigan tahay inaan laguma dhawaaqinbe. Waayo cid ku raalli noqonaysaa khabni ma jirto oo yacni iyadu markii hadduu ku odhan lahaa anigu aan gelin maaye waa ku dilayaa, ma sii daayeen oo iska joog ma yidhaahdeen. Cid sidaa ku raalli noqon lahayd ma jirto. Marka yaan afkaba lagaga dhawaaqin buu odhanayaa imaamkuye, waxay tahay mid layska garanayay tahay, mid layska garanayo ayay tahay. Gaalada muslimiinta la dagaalansanna haddii ruuxu markaa ay cahdi la yeeshaan, cahdiga waa inuu oofiyaa. Xadiis saxiixa jira, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xudayfatu bnulyamaan saxaabigii la odhan jiray iyo aabbihii baa isa soo raacay. Waa markii Beder dhici doonto. Mar dambaa la weydiinayaa Xudayfo, markaasaa la odhanayaa dagaalkii Beder maxaad uga qayb geli weyday? Wuxuu yidhi wax kale ugama qayb geli waayin ee anigii aabbahay Xusayl baa isa soo raacnay buuhi. Waa markii Beder dhici doonto. Dabeedna gaaladii Quraysheed baa na qabatay oo gacanta nagu dhigtay. Marka waxay yidhahdeen waxaad ku socotaa Muxamedoo dagaalka inaad soo raacdo oo la soo dagaal gashaan ayaa rabtaan. Waxaanu idhi ma rabno, Madiinaannu ku soconnaa bay yidhahdeen. Yacani dagaalka gudihiisa in been la sheegaa yacni waxa weeye waa bannaantay. Madiinaannu ku soconnaaye kuma soconna bay yidhahdeen Muxamed inaanu soo raacno. Markaasay ballan iyo cahdi waxay kaga qaadeen inay Madiine qabtaan oo dagaalkan hadda dhacaaya ciidamadii waa isu dhow yihiin, Beder agteedii baa la joogaa, inaan dagaalkan aynay la soo gaashaan qaban Maxamed iyo asxaabtiisi. Ballan bay saa kaga qaadeen. Ballankii markay sidii kaga qaadeen bay soo daayeen. Nebigay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam oo qisadii bay uga warrameen. Markay nebiga qisadii uga warrameen baa nebigu wuxuu ku yidhi insarifaa, iska taga, Madiine qabta. Hadda cudud waa u baahan yihiinoo tirada in loo kordhiyo waa u baahan yihiinoo gaaladu saddex jibbaar bay ugu laabmaysaa, waa Beder. Insarifaa, iska taga buu yidhi, iska laabta oo Madiine iska qabta. Nafii lahum bicahdihim wa nastaciinu allaha calayhim. Ballankoodana waa u oofinaynaa, Ilaahayna waa la kaalmaysanaynaa dagaalkooda. Kuwa ballanka loo oofinaya waa maxay? Waa gaalo xarbiyiina, Abujahl iyo saaxiibadii weeyi. Nafii lahum bicahdihim, ballankoodana waa u oofinaynaa, wa nastaciinu allaha calayhim. Halkiibay iska tageen oo Madiine iska qabteen. Maanta dad badan haddii loo sheegi lahaa arrinkaasoo kale waxaa laga yaabaa inay odhan lahaayeen ballankaasi waa ballan shareecada khilaafsanoo lama oofinayo. Waayo dee maxay iyagu leeyihiin waa la dagaalamaynaa annagu Moxamed iyo saaxiibadii, laakiin adigu ha u soo hiilin hadda. Ya waa arrin adag soo maa. Nebigu haddaba wuxuu yidhi iska taga. Xadiiskana baa saxiixa ku soo wariyo, waa saxiix. Marka wixii ku saabsan cahdi gaalada lala yeesho waxa waajiba in loo oofiyaa waajiba. Marka qadriga waxa la yahay ballanfurka yacni waa midaan markaa bannaanayn. Ficillada noocaasee sidaa u dhacayaana badankoodu waxay ku dhacaan khiyaano iyo qadri bay ku dhacaan. Shareecaduna beri bay ka tahay khiyaanada iyo qadriga iyo ballanburyada, beri ayay ka tahay. Saxaabigii la odhan jiray Mughiiratu bnu Shucba ayaa niman kaleoo gaala israaceen. Markaa gaal buu ahaa oo muu islaamay xaaladdaa. Boqorkii Masar bay u tageenoo xooluu soo siiyey. Isagiiyo saaxiibbadiisii gaalada ahaa buu xoolaha soo siiyey. Markay ka yimaadeen ayaa Mughiiratu bnu Shucba nimankii kale ee saaxiibbadii ahaa ee la socdayna waa laayey, xoolihiina isagaa wada qaatay, Madiinana waa qabto, waaba islaama. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam.
Ama alislaamu fanaqbaluhu mink, wa ama almaalu fainahu gadrun walaa xaajata lana bih. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, xoolaha miyaa ballanfur weeye aad ku ballanfurtay saaxiibbadaa, wax markaa baahiyana uma qabno, xoolaha kaa qaban mayno. Hadda saaxiibbadii gaalay ahaayeen, muu odhan nebigu sala allahu alayh wasalam xoolo gaalo weeyaanoo annagaa u xaq leekeen, ma odhan. Waayo ballanfur buu ku dhacay. Ballanfurku waa maxay? Culammada shuraaxdu markay xadiiska sharxayso, xadiisku Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo khayrkii buu ku sugan yahy, Saxiixulbukhaari baabuu ku sugan yahy oo asalka xadiiska soo wariyey. Fa innahu khadrun riwaayada ana Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey. Marka shuraaxdu markay xadiiska sharxayaan waxay leeyihiin sababta ballanfuryada ay u noqotay waxay tahay lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana, dadka markaa rafiiqa ahee safarka ku wada jiraa ammaano ay is-aamineen bay ku rafiiqeen oo ku wada socdaan, ammaanadaasaa ka dhigan ballan inuu u xidhan yahay. Hadda ballan cadoo lagu dhawaaqay ma jiro, laakiin rafiiqa lagu wada jira ee safarka la wada yahaa ka dhigan ammaan baa inoo xidhan, yaan laguma dhawaaqinbe. Sidaas aawadeed bay ballanfur u noqotay. Marka waxyaalahaasi khadri iyo khiyaanay ku dhacaan iyo ballanfur ayay ku dhacaan, wax shareecada ku bannaanna ma aha. Wallaahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay habaarka la habaarayaa ammaanka wax ma u dhimaya. Jawaabtu waxay tahay, aan ku horreeye habaarka gaalada la habaaraayo sida loo habaaraa kala duwan tahay. Dadka qaarkood waxay u habaaraan ilaahu gaalo oo dhan yacni baabi'iyo xabbad ha ka reebin, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, oo ducadii Nebi Nuux bay ku ducaystaan oo ku duceeyaan. Tan noocaasa culammadu waxay yidhaahdeen sax ma aha. Nebi Nuuxna marka uu ku duceeyey ducadaas waxay ahayd mar loo sheegay cid ka islaami doontaa inaynay jirin. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Kuwaan noolina inaynay soo islaami doonin, kuway dhalaanna inaanay islaami dooninoo wada gaalo ay noqon doonaan. Innahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman. Markii sidaa loo sheegay dabadeed buu habaaray. Ka hor ma habaarin oo sidaa kuma habaarin. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam gaalada sidaa kuma habaarin, laakiin axsaabtii iyo gaashaanbuurihii xadgudubka isu kaashaday nebigu wuxuu ku habaaray markaa inuu Ilaahay jebiyo ayuu ku habaaray. Markaa gaalada xabbad ha ka reebin waa inaan lagu habaarine, kuwooda xadgudbay si gaara waa loo habaari karaa. Khubayb ibnu Cadiy muxuu habaaray? Jamaacadii iyo kooxdii ballanka siisay haddana ku ballan furtay ayuu yidhi allahumma axsihim cadada waqtulhum bidada. Gaaladii Qurayshaad oo dhan si caama uma wada habaarin. Saas aawadeed waa taliyey sanad markuu ka soo wareegay kooxdii xabbadii kama hadhin, kooxdaa gaarkaa buu markaasaa u habaaray. Markaa gaalada cid ictidaa iyo xadgudub gaara la timi waa la habaari karaa, yacnii inuu Ilaahay halaagana waa lagu habaari karaa. Inuu Ilaahay jabiyo gaalada quwadooda iyo xooggoodana iyadana waa lagu habaari karaa. Jabka ay gaaladu jabaanna waa dantooda, dan baa ugu jirta. Waayo hadday jabaan waxaa laga yaabaa inay isaabiyaanoo dee gaalnimadooda iyo xumaantooda ay ka soo noqdaan baa suuragala. Markaa danbaaba ugu jirta inay jabaan, iyagii baa wax lala hayaa. Marka yacni waxa weeye sida loo habaarayo sidaa sharciga ku soo aroortay waa inay noqotaa marka la habaaraayo yuhuudda xadgudbaysa inuu Ilaahay jabiyo, inuu Ilaahay marka waxa weeye quwadooda iyo marka waxa weeye inuu jabiyo, yacni jamacooda kala tafaraaruqiyo, waxa weeye waa mid markaa mashruuca in lagu habaaro, yacni wax dhibina markaa kuma sugnaa, waana mashruuc, wallahu aclam. Su-aashu waxay ku saabsan tahay dadka tahriibaya iyo dadka marka waxa weeye guryaha u xaraashaya, tan noocaasa ayay ku saabsan tahay su-aashu. Tahriibta dadka waa in laga wacyigeliyaa oo loo tilmaamaa dee xumaanta ay tahriibtu leedahay, oo yacni beledada gaalada ee loo horranayo, loo yaacayo ee cararayo waa in la yska daayaa. Gaala qudhunley dhulkeeda maxaa laga doonayaa?
Gaalnimadii haddii la nacay, dhulkii gaaladana waa in la nacaa. Ee dhulkii gaalada in loo horrado loo yaaco markaa ma aha. Risiqa lagu qorayna dee meel kastaad ku sugan tahay waad helaysaa. Waxaan lagu qorin markaa kama soo helaysid beledada gaalada. Taas yadaa waa in markaa laysku wacyigeliyaa, in lagu markaa arrinka noocaasa laga qayb qaataana waa mid waxaweyn aan fiicnayn markaa weeye, waana in aad iyo aad marka hore laga wacyigeliyo. Marka mawduuc sidiisa u ballaadhan weeyaan, marka kelmaddaas baynu kaga gaabsanaynaa. Su'aashu waxay ku saabsan tahay imtixaanada foonfoorrada iyo waxa la midka ah. Waxaa lagu sameeyaa qaab markaa qish ah ayaa la sameeyaa meelo badan ama laga sameeyaa. Qish tartiibsan oo habaysan baa la sameeyaa. Hadhowna ruuxii shahaada la siinayaa, shahaadadaasna waa ku shaqo tegayaa. Wuxuu ku helaa maxay noqonaysa? Jawaabtu waxay tahay marka koowaad qishku ma bannaana, oo in imtixaanada la qishaa ama la qishsiiyaa ama qishka laga qayb qaataa ma bannaano, waa xaaraan. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, man ghashanaa falaysa minna, kii qish nagu sameeyaa nagama mid aha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka waa caam xadiiskuyo, sabab gaaraba ha ku yimaadee, wax kastoo qish lagu sameeyaa soo gelaya. Oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Tixgelin waxa lee lafdiga caamnimadiisa ee sababtu gaarnimadeedu ma laha, cumuumka lafdigaa la qaadanaya. Saas aawadeed qishoo dhammi wuxuu noqonayaa xaaraan ayuu noqonaya. In laga qayb qaataa ama la caawiyaana ma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isku kaalmaysaninoo ha isku kaashanina oo ha isku taageerina yacni xadgudubka iyo dembiga. Wax dembiga in cid loogu kaalmeeyaa ma bannaana, waa xaaraan. Lacagta lagu bixinayaana iyaduna waa xaaraan. Ta lagu qaadanayaa qishkaas ee la odhanayo macallinku qishka ha oggolaado ama kormeeruhu ha oggolaado oo intan yar ha la siiyo, isagu inuu qaato iyo in la siiyaa labaduba xaaraan bay noqonaysaa. Waa midaan bannaanayn. Hadhow shahaadadaa hadduu ku shaqo tago, xoolaha markaa uu ku helaa maxay noqonaysaa arrinka ku saabsanna? Waxaa la odhanayaa ruuxu hadduu aqoontii leeyahay oo waxan uu garanayo wuxuu garanaayo ka shaqeeyey, khiyaanana aanu la imanin, xoolahaas iyagu xalaal bay noqonayaan. Waayo jihada markaa nahyigu ku saabsan yahay iyo jihadan kale waa laba jihoo kala baxaysa. Marka mid waxa weeye laasimsanaysa xooluhu inay xaaraan noqdaan ma aha. Labada jiho waa laba jiho oo markaysagaa kala baxaya weeye, dembiganna waa u sugnaanayaa. Kasab xalaala wuxuu garanayo hadduu ka shaqeeyana waxay noqonaysaa mid markaa xoolahaasi kasabkeedu xalaal u noqonaayo, uu xalaasha ku shaqaystay. Sidaasay noqonaysaa, wallahu aclam. Dhowr su'aalood buu israaciyey. Laba su'aalood waxay ku saabsan yihiin dhulkay ku saabsan yihiin. Wuxuu yidhi dhulka dad baa calaamadsada oo teeta oo yacni ka dhigta markaa yacni yidhaahdaa dhulka waa haysanaynaa amaba doonaya hadhow inay iibiyaan. Waa waxay culammadu yidhahdaan taxjiir. Dhulkii baa la calaamadaynayaa ama kaa la gelinayaa ama calaamadaa loo yeelayaa. Maxay noqonaysaa taasi? Marka koowaad dhulka waxaa lagu mulkiyaa noolayn, dhulka la nooleeyaa lagu mulkiyaa. Oo dhulkii haddii la beero ama bine laga taago ama ceelo laga qodo, waxay noqonaysaa markaa noolayn dhulka la nooleeyey. Oo dhul mawaato bannaan ruuxa nooleeya nebigu wuxuu sheegay inay isaga u sugan tahay. Haddii dhulkii aanu noolayn ee uu calaamadaha ku sameeyo oo uu calaamadsado, waraaqana u samaysto, wuxuu yeelanayaa axaqiyo, dadka kale waa uga xaqnimo badan yahay. Oo wax iqtaac la yidhahdaa jira. Oo haddii markaa madaxdu ay cid u goyso dhul, dee dhulkii wuxuu noqonayaa dhul isaga markaa waxa la siiyey noqonaya, dhul isaga la siiyey ayuu noqonayaa. Cidbayayna siina haddii uu isagu ugu horreeyana, man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fa huwa axaqu bihi. Ruuxa u dheereeya Wax aan qof muslimi uga hormarin oo uga dheeraynin isagaa u xaq leh. Marka dhulka noocaasa inuu ku intifaaca waa u bannaan tahay, saa'iq baynay markaa u noqonaysa inuu ku intifaaco oo wax ku qabsado. Su'aasha labaad, dhulka beeraha waraaqaha loogu sameeyey, marka dambe marka laga dhigo dhul degaan ahoo la baloodhaynaayo, waxaa laga jaraa qayb dan guud loogu talagalay. Qaybkaa loogu talagalay danta guud ruux baa la siiyey, dan guud baana loogu talagalay. Ruuxii markaa la siiye haddaba doonaya inuu sii iibiyo, ma laga iibsan karaa? Jawaabteedu waxay tahay, wixii dan guud loogu talagalay waa dan guud in lagu isticmaalo ayay markaa tahay. Ha yeeshee madaxdu cid wax waa siin kartaa. Hadday cid markaa siiso, waxaan filayaa cidday siisay inay u bannaanaanayso inay qaataan. Laakiin tasarrufkoodu marka hore wuxuu ku dhisan yahay sida aslaxa inay eegaan iyo sida ummadda u nafciga badan. Waa dhici kartaa markaysagaa ruux yacni siinta dhul la siiyaa, dee inay waxa weeye degaanka meeshaasoo kale inuu degaa inay aslax u tahay. Nin shiikhoo kale oo markaa waxa weeye la doonaayo dee xaafaddaa inuu u shiikh u noqdo, hadduu buqcad laga siiyo dan caam oo kale waa iskaga jirtaa. Laakiin haddii dan caami aynay ku jirin, yacni madaxdu markaa inay iska siiso, yacni tan noocaas iyaga saa'iq u noqon mayso, uma bannaana. Ha yeeshee ruuxii la siiyey isaga way u bannaan tahay, dhibi markaa kama saara isaga, wax dhibi isaga markaa kama saara. Su'aasha saddexaad waxay ku saabsanayd dhuxusha, oo dadka qaarkood waxay shidaan dhir qoyan bay shidaan oo dabeedna dhuxul ka dhigaan. Ta noocaasoo kale maxay noqonaysa? Jawaabteedu waxay tahay dhirtaa qoyan shiditaanka la shidayo, yacni waxaa ku jira dhibaato badan baa ku jirta, nabaadguur baanay sababaysaa. Geedku wakhti badan buu ku baxaa. Gubitaanka la gubaayo markaa dhirtaa badanna waxaa ka dhalanaysa badan markaa in la xaaqo zaman markaa aan badnayn in meeshii ay nabaadgurto ay noqoto meel bannaan. Markaa tan noocaasoo kale waxay noqonaysaa yacni mid markaa yacni darar ku jiro oo ummadda iyo xoolaha mid walba ay dhibayso ayay markaa noqonaysaa. Markaa dariiq kale oo looga wareego oo dadka markaa waxaan ay wax ku shidan karaan waa in la raadiyaa, laakiin dhirta qoyan waa in la iska ilaaliyaa in la shido. Waxay soo gelaysaa ifsaadkii dhulka la fasahaadinayo la kharribaayey ayay markaas soo gelaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.